Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Oo koo taariikhdii 28 Abriil 2026, hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, iyo warqad xeer nambar 172 ka magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil markii uuse aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, qodobka 50aad farqada shanaad iyo qodobka 55aad farqada koowaad, markii uuse aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada, markii uuse tixgeliyay aqoonta iyo waayo aragnimada mudaniyaalkun hadareerya lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed. Hogaamiye Jibriil may hasaaray xeerkun. Qodobka koowaad, magacaabo ku xubno ku tirsan golaha wasiirada. Laku bilaabo oo iyo taariikhda ee 28 Abriil, may hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, use aan magacaabay Mudane Axmed Duurow Axmed intiisanagada wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, iyo saas oo kaleed Xasan Cali Nuur intiusiina nagada wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed. Qodobka lamaad, dhaqangalka xeerkun. Xeerkun may dhaqangala doone markiisu saxiixa hogaamiyaha kumeeldeerka ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.